Iyada oo lagu jiro xilligii mooshinka xajka ayaa waxaa dekeda magaalada Berbera ka dhoofayay xoolo tiro badan oo kusii jeeda waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana xoolaha daabulaya maraakiib waaweyn iyo doonyo tiro badan. Xoolahaasi kusii jeeda dalka Sacuudiga ayaa waxay sitaan shahaadada caafimaadka ee laga bixiyo maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera. Waxaana la sheegayaa inay habeenada soo socda dekeda magaalada Berbera mashquul ku noqon doonto dhoofka xoolaha, maadaama oo ay ku dhow yahay gebagabadii xilligii mooshinka xajka. Haddaba waxaanu arrimaha wax ka weydiinay maareeye xigeenka dekeda magaalada Berbera, isaga oo nooga waramay dhoofka xoolaha iyo xoolaha dhoofaya inta ay leegyihiin sanadkan. Waxaana hadaladii maareeyaha dekeda Berbera ka mid ahaa sida tan.
Hore aynu baqdi ka qabnay abaaraha Geeska Afrika ka dhacay, haddana nasiib wanaag iyo waxaa guula in ay aan idinku bishaareynayay inay sanadkii hore xoolihii dhoofay uu sanadkanu ka badanayo wax badan. Ilaa haddana wax dhibaataa iyo khasaaraha oo naga yimi iyo wax nibaadi ma jiraan. Waxay noogu dhoofaan iminka habeen hore oo kale waxaa dhoofay 7 weela ayaa Berbera dekedeeda ka dhoofay xoolisida, xoolo aada u fara badan oo aan odhan karo waa kuwii ugu badnaa ee soo mara dekeda Berbera ayaa ka dhoofay.
Tirada ma cayimi karaysaa, tirada xoolaha ka dhoofay intay aragtida socotay?
Adeerow, waxaan loo cayimi karaa in bishan iminka aynu ku jirnaa weli may dhammaan, annaguna montary baanu u xidhanaa xisaabta. Haddaan kuu sheego iminka saddexdii habeen u dambeeyey 200,000 neef baa dhoofay, laakiin tiro ilaa bishu xidhanta ama sanadku dhammaado tiro lama cayimi karayo. Intay arafadu dee intay socotay waa la sheegi karayaa, ilaa milyan iyo badh bay noqonayaan neef oo adhiga.
Xoolaha haddaan dhafro, dhaqdhaqaaqa dekeda ka war xilliga.
Dhaqdhaqaaqa dekeduna waa wanaagsan yahay. Dooyihii ayaa bilaabmay Imaaraadka iman jiray bagaashka iyo gaadiidka keeni jiray, iyaguna waa idinkaa arkayo oo dekeda haddaad soo aadmarteen dee si wacan bay u socotaa, si xawliyana way u imanayaan oo baddii baa degan oo xagaagii baa iminka laga baxay. Waa wanaagsan yahay dhaqdhaqaaqeedu.
Beryahan dambe waxaa la sheegaa in konteynerada oo badeecadaha ganacsi markaad eegto dekeda ay ku badan yihiin iyo doonyuhu. Maxaa u dhacay maraakiibtii waaweynaada sida caadiga wuxuu ka jirta ee imaanaya?
War waxaa kolley dee waxaa iska jirtaa duruufo, qofku uu qof waliba dantiisa ayuu qaataa ama dantiisa ayaa raacaa. Waxa weeyaan maraakiibtii waaweyneed waxaa ku iman jirtay waxyaabo badan oo ama qoyniin ah, maraakiibta dusha furan leh qoyniin baa ku iman jirtay, waxaa ku iman jirtay los. Taas waxay keentay in qofkiis yidhaahdo dantaada waxay ku jirtaa inaad container waxaa ku soo xafidato.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Somali Channel, magaalada Berbera.